Qabyaalad
Ama dhiiqa ma jirte, dhiiqa ma jirte.
Taas dhiiqa fiiri dadaa waxa iska lahaa mooyaane arrimahaas annaga haddaan family nahay, Farta iyo Salma waa laba qof aniga agteeda aad qiimo badan ugu leh, sharaf leh, aad u qurqurux badan labadaba, aan kala dhicin, qalbi wanaagsan, aan maanta isku hayno. Wallaahi dadkaan maanta dadka ugu jeclaa weeyaan labadooduba. Ayagana sidoo kale, maasha Allah. Dee wixii af laga yidhi ama qabiil ha loo dhaho ama qof kale oo iska cidafis ha dhehe, asaga u taala, laakiin aniga labadaa qof agtayda respect wallahi. Xuseen, ma laga yaabaa inaad laba guursato?
Aniga?
Ah, inaad laba xaasla noqoto ma laga yaabaa?
Ani maalmahan furitaanka igu bata, ma garata?
Haye.
Ani furitaanka waa necbahay, hamigaygana ma ahayn inaan naag furo, laakiin already two baan maraya, ma garatay? Xagee la ii wadaa, la ijiidaya, wallahi billahi taala. Anoo ka xun, anu furitaanka ma jeceli, gabar inaan furo aan jeclahay. Teeda kaleeta dee anu meelahan baa laygu arkay guriga markaan joogo, dildo baa galhaydga caadiga waa aniga, Shaarukh Khanka saxda wallahi waa aniga markaan gurigayga joogo. Laakiin dee in adeerow, dumarka firi, nin ayaga ka fikira, ayaga jecel, waxay dhahaan u sameeya ma rabaanba. Maalintaad jeclaatid, maalinta waxay rabaan aad u samaysid, nacaybshaa kuu bilaabmayaba, burbur, hoog iyo ba baa kuu bilaabmaya. Wallaahi waxaa ma taqaannaa isdhahay bal nolosha wax ka bedel, wax kasta samee, laakiin saaxiib, dumarka ayagaa khaldan. Hadda kahor waxaan isdhihi jiray raggaa khaldan, laakiin aanu markaa isbaraaweeyey gala dagaalka oo anu aan galay jiidda hore baangadayda aan qaatay, aanas dhahay nin reerkaaga dhaqanayo, nin reerkiisa dhaqanayo noqo. War marka aad qofka dunida waxa joogoo dhan aad guriga ugu keentid, aad jeclaatid, unbaaba lagu niciba. Marka dumarku waxay ku fiican yihiin in la yaso, in aad ka fogaatid, mar walbay kuu soo dhawaato inaad jaranjaro kor ooga kacdid ee isdhahda ninka qabo, naa ninka qabo, naa hoog kama noolida ninka qabo. Laakiin haddaa isdhahdid qalbiga wada sii, niyadda wada sii, markaad dhahdid eed wada siisid, dumarka wax jecel maba rabaanba, because waxay rabaan qof aan jeclayn inay qabtaan. Laakiin maalintaa isdhiibtid aad dhahdid ma jeceshahay? Haa, anna waan ku jeclahay. Haddaba waxaa ma rabaan in la iska kaamaaga kuu bilaaban.
Bal beenta Xuseen Xuseeno, beenta intaa le waa maxay?
Huna wallahi been ma sheegin.
Wal qofaan waxaa rabta kuu samaynaysa u jeclaanaysaa horta marka hore?
Ya.
Qofaan waxaa rabta kuu samaynayn se u jeclaanaysaa?
Maya, ifahan. Dumarku waxay rabaan nin ay ka masayraan. Hadda tusaale ahaan waan ku qabaa, anoo adiga ku qaba, haddaan ku dhaho taleefonkayga isticmaal oo Snapchatkayga isticmaal, taleefonkayga haddaan kuu dhiibo, macnaha qof isdhiibay baan ahay. Naagtu marka waxay rabtaa nin xirxiran oo dhahaya taleefonkayga ha iga taabanin, bankigayga ha taabanin, everything ha iga taabanin. Sanadkan waxay ku dadaali Snapka inay ka qaado, sanadka dambena waxay ku dadaali akoon bangigiisa. Laakiin wixiiba haddaad u wada dhiibtid, way haysataa. Wax ay kugula dagaashay waayeysaa, because waxay ku leedahay maad iga maseerisid, maad baxdo naag sukaansatid, aan masayre naa naag ma raba inaad maseersidba ma rabee, naagba ma warrababa, maya bax ahay adoo naag la taagan aan ku arko inaan masayraan rabaaye.
Okay.
Dee inaa adeer waxaan dhaqasho ma aha, dee waa laysku ciyaarayaa. Ani marka waxaa aaminay dunidan wax jacayla oo ka jira ma jiro. Jacayla waa ii dheh in adeertii baa soo gashay, the one and only suldaamada duubka weyn, uwaasadii ogaadeen, Amiira in adeerte, big respect. Marka in adeer Salmay, bal adii bisle meeshaad ku dambaysaan in adeer aan arko, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa dumarka nin fiican ma rabaan, waxay rabaan nin xumeeya iyo wax noocaas iska jecel yihiin.
Hadda waa kaas ninkii hadda waa kaas ninkii igu dirtay baya Xuseenow, shaqaan ku jiraa.
Kuguma dirin, kuguma dirin, allaha allamiy, maanaa isku kiindiraa, maanaa ba isku kiindiraa ah.
Xuseenow, Haddaba waxaad leedahay Dumarka 100%. Horta ani qisaan kaaga sheekeynaya. Dhowr iyo imika dee 20 sano ku dhowaad baan qaangaar ahay oo qof dee noloshiisa inuu guursado ama dee gabadh la sheekaysta rabo aan ahay. 20-kaas sano ku dhowaadka ah, hal sano mooyaane inta sano ee kale gabdhaha waa daba carari jiray.
Allah Allah.
Okay, sax.
Waraan waxa ma dhegeysan karo, waan salaamayaa. Bye.
Ay qaali ma joogtid? Okay.
Maya, maya, waxaa ma dhegeysan karo. Xuseen.
Gabdhaha aad baan u daba carari jiray aad, haddana ay ixtiraamayaan ee gabadha aan shukaansi la sameeya, xidhiidh la sameeya, si fiican xidhiidhka aan u wadno oon anigu xaggayga si fiican uga socdo, xaggeeda si fiican uga socdo. Waa sanadkan la igu arkay laba laba iyo saddex saddex iyo shukaansi badan. Waagii hore been kuma sheegaya, hal gabadhaan la shukaansan jiray 6 bilood, hal sano, waxaa laga yaabaa inaanan gabadh kale salaamu calaykum dhihin. Xitaa aroosyada waan iska goyn jiray, xitaa xafladaha waan iska goyn jiray, si aan lagaaga urin cadar kale iyo barafuun kale iyo balaayo kale. Maalinka aad xoog gabadha aad u siiso inaad rabto, ay aragto inaad rabtid, horta waa maalinkay kugu daran tahayba. Maalinka ay xadhkaha goosanaysid waa maalinkaas. Waayo war dhiikar baan qaadi jiray mararka qaar oo saan waxa weeyaan mararka saan u fikirayo waayaha qaar shaqayda iyo waxbarashada qirqir geli jirta. Gabdhaha qaar intaan hal sano la socdo ama 2 sano la socdo hal mar ii goyn jireen. Waad yaabaysaa, gabdhuhu kalsooni badan lama siiyo. Marka Jida.
Bislow, su-aal baan ku weydiiyey. Markaan ka soo tago labadan gabdhood ee hadda aad isku fiicantihiin ee jacaylku idinka dhexeeyo, intaa wax ka horreeyo mustaqbala aad guursatay ood ilmo dhashay oo reer yeelatay ma jirtaa? Ama ka bax, ka bax, ka bax meelaha qaar muhiimba ma aha.
Horta waayahay, maya haddaan kaba joogo, horta su-aashu waa su-aal adag, laakiin
Maya, ha gelin marka, ha gelin marka, ha gelin. Haddii yaa maarata halka iyada ah ugo Because waa ujeedaa, ma rabo su-aashaas, dad bay anfacaysaa inay faarar kugu soo qabtaan ama ay ma garanaysaa.
Ka soco. Ka soco, ka soco.
Horey nooga wad.
Ka soco. Warixii baa la haysataa niya udhayd baa tahay moogta.
Maya, maya, anu wallaahi qofka walaalkay ah meeshii dhaawac ka soo gaarayo ama wixii tuubaraac ooga imanayo waa ka anaa ka leexiyaba, halkaa ka bood baan dhahaa, ma garat?
Sax.
Annaga hadalka ma lacag baa nalaga gadayaa? Meesha iyada ah ka bood.
Bes maya, inoo wad su-aalaha, inoo wad su-aalaha, waa su-aalo xasaasiya wey.
Ya.
Su-aalaha caawa waa su-aalo xasaasiya. Xuseeno, ma laga yaabaa gabar TikTokan ku jirta, mediaad ku jirtaa, gabdho badan baa ku fiirsanaya, inaad gabadh iska fahantaan ma laga yaabaa ood gabadh TikTok ku jirta oo caan ah guursatid, Xuseeno?
Niyow, aniga ma rabo, maya.
Ma rabtid gabadh caan ah oo TikTok ku jirta?
Ha ka yaaban.
Su-aal kale haddaan ku weydiino, hadda ma jirtaa gabadh hadda xidhiidh ma leedahay?
Aniga? Maya.
Okay. Su-aalahaas aad gabdhaha ay soo weydiineyseen, gabdhow waad u jeedaan, mayu dhahay wiilkaasi saad luuqa u geli lahaydeen iyo sidii kale idinka idintaana. Qaar baa yidhi "Xuseen, su-aasha noo weydiiyo", way kugu soo daadanayaane.
Maxay dhaheen?
Yani su-aasha hadda ku weydiiyo ahayd xiriirka iyagaas xaggooda ka timid.
Maani xaggayga?
Maya, maya, iyaga xaggooda ka timid oo way adeeg kusoo rabaano.
Maya niyo, aniga single baan ahay. Haddana dee ka fiirsasha waxayga, ma garatay, deg deg ma jiro because dumarka way khayaano badan yihiin, brother, ma garatay?
Haye.
Dumarka way khayaano badan yihiin, marka ma rabo inaan ku dego.
Wallaahi waa arrin aad u adag yaa.
Ya.
Waa hadal dhaxalgal ah. Hadalkaas waa ka fiirsasho, wax walba ka fiirsasho way fiican yihiin.
Ka fiirsashadan badinayaaba because dee mataqaanaa, single is the best, brother, ma garatay? Singlenimadu waa wax aad u qurux badan wallaahi. Markaad single tahay noloshaada waa ku raaxaysanaysaa, ma garatay?
Waa ninkii Rooble isla qaba leh. Rooble bal xaggaa ka fiir, Rooble ma kugu jiraa caawa?
Aan fiiriyo inuu ku jiro in kale.
Kistiga Rooble kistiga fura ku dhaca.
Maalintaad guursatid.
Midda kale, madaxweynihii baa la doortay, ninkii la odhanayey Axmed uu soo noqdee.
Niyow, haa, dee ownerkii waa joogaa, maasha Allah, in adeer waa soo laabtay ninkaas. Dee ra-iisul wasaare Xamsana halkaasuu fariin ooga diray digniina, kuwa kaa xoog badan buu yidhi, yaa oo weliba golofisyo dhigtay baa waxba iga qaadi waayey buu yidhi.
Kuwa dowlada ah, dowladaha isoo weeraray buuri, dowladahan af Soomaaliga ku hadal, adoo af Soomaali ku hadla iska daayay. Waraariyo fariin adag, meeg caadiya dhacay, meega waan dhegeystay.
Axmed ma naxe. Axmed Daacad.
Waraa meeg caadi u ah, laakiin meegaas wallahi meeg naar naar waa moogta, qac waa la saari lahaa, hayeelin waa la saari lahaa moogtay.
Gooba la saaray bay hayeelin. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, doorashadu waa maanta oo final soo ma ahaa? Madaxweyne, ma ku qanacsan tahay baa la yidhi wixii natiijo halkaa ka soo baxa? Suuridan dabcan waa inaan ku qancaa buu yidhi, waanu ku qanacsanahay wixii halkaa ka soo baxa. Madaxweyne, dowladda federaalku waxay leedahay Jubbaland ma aqoonsanin. Maba u baahni buu yidhi, maba u baahniba. Yaa, odaygan waa legend. Maanuu idaawadaa baan idhi, ma iwaan jiidi iyo igu dhegaystaa odaygu wax naxariisa.
Waan ku salaamay Xuseen Bisle, waa ku salaamay Bisle. Abo baryahan waa in nacdee, maxaa ma liigu kaa diray gabadh ilmahan isku soo dhisi maa lagu dheh Xuseen. Xuseen ii waran Xuseeno, Xuseeno, hadda ka hore leefka intaan soo qabsadaa la ii duduubay, meelaha la ii dhiga, caan baaba laga dhigabo.
Keen dee canshuurta keen haddaad caan noqotay oo.
Caan weli maana.
Waraabo.
Laakiin caan baa iga dhigtiina labadiina markaa life ku jirtiin, waan iisoo qabsadaa mar weliba Bisle hadegin waa ku jeedaa, hadegin Bisle.
Xagee joogta? Naama degaya ninka sarwaalka oga foq. Xagee joogtaa?
Nairobi ayaan joogaa, Xuseenow.
Qola maa tahay?
Ojiya ahee, ogaadeen baana. Adiga qolo maa tahay? Maxaad u dhahdaa 90-ka waan kaa shikey dadka qabiil maxaa ugu barataa?
Dhib dhib male, dhib male, dhib male. Yaad ka tahay, yaad ka tahay?
Adiga dadka maxaa qabiil ugu barataa horta, Xuseenow? Bisle intaasoo habeen usoo qabta horta, Bisle miyay xasuusataa Bisle?
Bislow muud baad ku jirtaaye.
Xuseenoo, dadka aa qolada kusoo dhaweynaysa iska daa walaal, waxaas ma wanaagsana. Qabiilka dadka qabiil laguma soo dhaweey, Soomaalinimada naga badan. Qolo maa tahay? Lee ku jirtaa 90-kii? Xuseen, Xuseen, ila hadal war. Bisle ma aqaana, network waa iswacmiya mise anaa qadkayga xumaa? Bisle.